Kooxa ayaa yimid hotel ay tegaya, waxay leeyihiin waxaan dhisaynaa, yani Banaadir sidaan dhisaynaa kuliyihin. Meeshaan caasimadda Soomaaliya waaye, meeshaan maqaam gaar ah ayay leedahay, dastuurkaad ay ku caddahay. Waxaa loo baahanya markaan ilaa iyo yani maqaamkii gaarka baarlamaanka uu ka soo sameeyo, maamulka ayaa shaqaynayo, dowladda dhexe fadhi u tahay, yani fadhigeeda tahay. Marka in koox 100 qofood, 200 qof intay meel isku xirto, madaxweynihii Banaadir laa laga soo saaray koox ku yoolay. Anagu waxaan aaminsanahay afar inay yihiin fataaniin, waa fataaniin Shabaab soo diray. Waxay rabaan magaaladan inay hal waxa gobolada qaar ka jira dhibaatooyinka mid lamida inay ka sameeyaan, dabeedna magaalada marka ay kala xirxirato, dabeedna isku jahwareer siyaasadeed magaaladan gasho, dabeedna Ilaahay ma qadaree cadowgii Shabaab markaan uu daafaha magaalada u qabsaday doonaya. Nimankaas ajenda gaar ay fulinayaan waa Al-Shabaab. Ciidamada booliiska gobolka, mas-uulka gobolka waxay amran yihiin meesha ku arkaan ay xarig qofta kala dhigaan ay xidhaan. Annagana guddiga amniga gobolka Banaadir waan xiraynaa kuwaas ilaahay. Hotel lagu qaban karo shir caynkaasa oo maaragtay loogu hadlayo siyaasad oo maamulka gobolka uusan yani ogolaasho laga haysanaa ma jiri doono, ma jiri doono. Hadeertaan kooxa ayaa waxaas maanta isu dayeen, waa la xiray, amarkaas nagaa bixinay, raalligaan ka nahay. 6 bilood baan ku jiraynaa public order law aan maaragtay aan adeegsanayna haddii la yidhahdo. Oo wuxuu magaaladan waa in laga difaaca Shabaab, waa in laga difaaca fataaniinta, waa in laga difaaca mooryaanta. Magaaladan cid kale sugaysa ma jirto. Maamulka Ilaahay ka sugo maamulkeeda iyo bulshadeeda oo idinkaa lafdhabar u tihiin.